Gudoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaynu u joognaa maalintii labaad oo aan ka doodayna dood ku aadan cabashooyin ka yimid shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuuraha. Intaanan ajendahaas u gelin baan waxaan rabay inaan in yar ka horumarsado oo ku aadan arrin golaheena dhowr jeer kusoo laalaabatay, oo ah in mudanayaasheena qaar naga mid ah mise inteennadaba mararka qaar aan ku hadalno luuqad aan u wanaagsanayn golahan, oo diri kara fariimo qabyaaladeed, kuwo dadka kala geynaya, kuwo aanan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay ka maqlaan golahan. Golahan waa golihii shacabka, waa halkii lagu matelayay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waxay lanaga filan karo waa wax wanaagsan, dhegaha Soomaaliyeedna u roon, bulshadaasna isku hayn kara, midnimadeedana wax ka tari kara. Laakiin haddii mudanayaashii ay u muuqdaan marar dhowr jeerna ay soo noqotay, qof mudane wasiir ka mid ah wasiirada ku weeraraya mise ee iisha qabyaalad, midna uu ku difaacayo qabyaalad, taas ma noqonayso wax u wanaagsan halkan. Sababtoo waxaynu halkan kala hadlayno waa bulshada Soomaaliyeed, meedhihii oo live u gudbinayaabaa na dul taagan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay ee inaynu ka waantowna ayaa wanaagsanaan lahayd. Tan labaad, iyadana sidoo kale waxaa mararka qaar soo noqotay in laysku qabsado canshuurta intee laga qaadayo gobolka Banaadir iyo lahaanshihiisii sidee loo kala yahay. De ayaan dhoweed waxaan arkaya gabdho yaryar oo TikTok wax iska dhay loo xirxiraay gobolka Banaadir yaa leh. De haddiiba mudanayaashii ay ka hadlayaana gobolka Banaadir anaa iskale ay leeyihiin, maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa? Halkaanayba baasha ka hadlaysan tahay. Marka ani waxaan leeyahay arrintaasna gobolka Banaadir waa caasimaddii ummaddan, waa astaan qaran, waa meel Soomaali oo dhan ay wada joogto, kuna filan, laguna mateli karo. Marka waxaan is leeyahay waa lagu kala badnaan karaa, laga yaabo sida horey loo sheegay waa lagu soo kala horeyn karaa, laakiin lama kala laha. Marka taas aynu qaadana mudanayaal, gobolkan iyo caasimaddan way nagu filan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna way u wada baahan tahay caasimadda, iyadaa u baahan. Marka taasna taasaan ka dhihi lahaa. Haddaan u soo galo qodobka laga hadlayo oo canshuurta, cabashooyin baa jiray idaacadaha iyo media aan kala socnay, mudaharaadyo sidoo kale socday. Markaad dhegaysato kuma aadnayn arrintaas dadka Soomaaliyeed ganacsatada inay diidayeen canshuur, inay diidayeen ma ahayn. Waxay ka hadlaayeen waxay tahay caqabado kaloo haysto oo ganacsigooda iyo isu socodkooda iyo dhibaatooyin waddooyinkii ka haystay ahayd, laakiin ma ahayn bulshada Soomaaliyeed kuwo diidan inay canshuur ay bixiyaan oo dowladdooda canshuur ay ku bixiyaan. Uma malaynaya inay wanaagsan tahay mudane intuu halkaan soo istaaga inuu bulshada Soomaaliyeed iyo innagaba noo sheegay canshuur in la qaado xaq ma aha, waana baadil in la dhahaa. Aniga lama wanaagsano. Dowlad kuma dhisnaan karta canshuur la'aan. Waddankaynu waxaan la soconaa 70% miisaaniyadda aan maanta halkan ku fadhino oo dowladda lagu maamulo waa taakulo oo adduunku nagu taakulay. Taakuladaas waa canshuur bixiyaal oo muwaadiniin waddamadooda intay ka soo qaadeen ayna siinayaan. Ilaa intee in la eg lana siin karaa marka 70%? Miyaynu wanaagsanayn inaan isku filnaan gaarno mishaaraadkeeni iyo mashaariic iyo hadde ilaan hadda waxaa lala tacaalaya waa mishaaraadkee. Waddankan horumar iyo dhismo u baahan yahay. Haddaanan canshuur la bixin, sidee waddankan dib ugu dhismayaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.